Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshe halis ku ah ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo lagu doonayo in gebi ahaanba kursigiisa lagu dhaafsiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xogo hoosoo aan helina ayaa sheegayay in qorshahan si wada jir ay uga shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale labadan hogaamiye, kaasi oo lagu doonayo in booska uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre lagu bedelo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan cadaadis xooggan kala kulmaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland kadib markii ay u suurtageli weysay in muddo kororsi 2 sano ah uu ku darsado muddo xileedkiisa oo haatan meel gabagaba ah maraya. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla meel dhigay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidii Xamse Cabdi Barre kursigan looga qaadi lahaa, islamarkaana shakhsi kale loogu bedeli lahaa, shakhsigaasna uu noqonayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo haatan doonaya in jagada ra-iisul wasaarenimo uu gacanta ku dhigo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka garab shaqeeyo. Hogaamiyaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo haatan xiriirkooda uu yahay mid wanaagsan ayaana ku heshiiyey in muddooyinka soo socda gebi ahaanba kursiga la dhaafsiiyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Arrintani ayaa sida xogta aan ku helnay waxaa door wanaagsan ka qaadanaya dowladda Imaaraadka Carabta oo lacagaha ugu badan ku bixinaysa sidii Xamse Cabdi Barre looga wareejin lahaa booska, islamarkaana hogaamiyaha Puntland looga dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhowrka sane ee soo socda lasii shaqayn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo jeediyey in lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah la siinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si kursigan looga wareejiyo loona aamusiiyo, oo lacagtaasi inta ka dhiman noloshiisa uu isaga raaxaysto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Inkastoo markii si loo fiiriyo siyaasi Soomaaliyeed 2 milyan uusan waxba u arkaynin, maadaama ay fududahay sida uu ku helaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta Deni Axmed Madoobe, wuxuuna ku wargeliyey inay ku dhaqaaqaan arrintani oo fadhiyo kala duwan ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre si meesha looga saaro ra-iisul wasaaraha oo Deni looga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee bedeli doona Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalka si gaara arrintan loogu xilsaaray inuu ku qanciyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo u ballanqaadaya in kursigiisii xildhibaannimo ee ku lahaa golaha shacabka oo sidiisii ugu sii fadhin doono, lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykankana diyaar loola yahay in la siiyo, iyo sidoo kale qasri weyn oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta oo lagu abaalmarinayo ra-iisul wasaaraha haddii uu oggolaado inuu sida ugu dhaqsiyaha badan iska casilo jagada xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Haddii ay taasi dhacdo, waxay fursad u noqon doontaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku adeegan doontaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay inuu yahay shakhsi aad ugu dhow hoggaanka sare ee dalka Imaaraadka Carabta. Wixii warar ku soo kordha xogtan xasaasiga ee hesho warbaahinta Sirta Media waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka yaga dambe hadduu Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa sidaan xogta ku helna waxay ka bilaabeen deegaanada gobolka Hiiraan qorshayaal halis ku ah ciidamada macaamuusleyda ee dagaalka adag kula jira kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa qorshe lagu sumcad dilayo ciidamada macaamuusleyda haatan waxay ka bilaabeen, sida aan xogaha ku helnay, deegaanada ay ka haystaan gobolka Hiiraan, iyagoona haatan abaabulaya ciidamo macaamuusley oo ka soo jeeda balweynta Xawaadle si laisaga hor keeno ciidamada deegaanka ee ka wada tirsan beesha Xawaadle ee kala taageersan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 oo kuwa deegaanka ka soo jeeda balweynta Xawaadle ayay Al-Shabaab hubaynaysaa, sidaan xogtan xasaasiga aan ku helnay, kuwaasoo doonaya inay ku sumcad dilaan kuwa ka soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Qorshahani ayaa la sheegayaa in kaalin wanaagsan ay ka qaadanayaan siyaasiyiin caan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana taageersan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xiriir hoose la leh dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xogtan aan helna ayaana intaasi ku daraysa in arrintani ay tahay mid si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana lagu doonayo in lagu dhabarjabiyo dagaalada adag ee laga soo horjeedo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sidaasina meesha looga saaro kalsoonida badan ee Cali Jeyte uu ku qabo ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab. Warar hoose oo aan ka helnay xarunta gobolka Hiiraan ayaana sheegaysaa in maamulka gobolka Hiiraan uu ka feejigan arrintani, haatan dadaallo badan uu ku bixinayo in ciidamada macaamusleyda ee ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan la diiwaan geliyo si looga hortago inay kusoo dhex dhuuntaan ciidamo aan ka tirsanayn kuwa macaamusleyda oo hoos tago dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo hooshii ciidamada macaamusleyda loo dirsaday hool aan ahayn ka fuliya deegaanada gobolka Hiiraan, taasi oo haddii ay dhacdo dhabarjab ku noqon doonta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa guddoominayey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyadoo inta badan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Codayn gacantaag oo golaha ka dhacday ayaa lagu ansixiyey xubnaha uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, waxaana ogolaatay 53 xildhibaan, mana jirin wax diidma ah, balse waxaa ka aamusay hal mudane. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland iyo xubnaha kale lasoo magacaabay lagu dhaariyey isla goobta si ay u gudagalaan howlaha shaqee horyaalla. Ansixinta xubnaha maxkamadda sare ayaa marar badan dib u dhacday kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxtooyada iyo baarlamanka, waxayna taasi sababtay in laba jeer oo horey ay golaha iska diidaan meelmarinta xubnahan oo mar dambe wax kabedel lagu sameeyey, taasi oo suurtogelisay in lagu meelmariyo cod aqlabiyad leh. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey hoggaanka Puntland oo ay ku jiraan ururada siyaasadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.